Dowladda Soomaalida waxay saxiixday 2015-kii heshiiska caalamiga la yidhaahdo xuquuqda carruurta adduunka. Taas waxay ijbaaraysaa dowladaha saxiixay oo idil in askaraynta carruurta aan la askarayn karin hadday ka yar yihiin 18. Taa annagoo ka ambaqaadayna, dhammaan sektarada Soomaaliya oo idil waa tagnay, waa ka howlgallay, wacyigelin baan samaynay. Markii hore ha nagu dhib badato hadday rabto la yiraahdo maaragtay, laakiin maanta waxaan odhan karaa 2018-kii bishii Julaay waxaan ku dhawaaqi karnaa dowladda Soomaaliya inay joojisay oo aysan jirin askari la qoro oo ka yar 18. Official baan u oran karaa. Haddii uu jiro hal iyo labana, waa mid meel u nooga dhuuntay, laakiin officially dowladda Soomaalida, wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka, maamul goboleedyada, dhammaan waxaa ka howlgalay dhaqanka ah inaan la askarayn karin ilmo 18 ka yar.